Iyadoo si habsamile gobolada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ay uga socdo ololaha doorashooyinka kaambeynka madaxtooyada Somalilan, ayaa waxaa maanta si diiran dadweynaha kala duwan ee degan deegaamada Magaalo Cad, Idhanka, Baki, Ruqi iyo Boon oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal ay shacabka degani si diiran iskugu soo baxeen munaasabado kala duwan ay ku taageerayaan xisbul xaakimka Kulmiye. Waxaana munaasabadahaasi kala duwan kala qaybgalay xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somalilan ee kasoo jeeda deegaanada gobolada galbeedka Somalilan, gaar ahaan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley.
Waxaan leeyahay reer Boon, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta bannaanbaxa weyn ee samaysa.
Sidaa darteed reer Boon haddaad tihiin, codkiinnu dharaarta 13-ka waa halkee?
Xusbigii waxqabadka weeyaan, wuxuu wax inoo qabtaad arkaysiin. Dawladda maantaa noo kowa, awal dawladda waan maqli jirnay.
Anigoon hadalka sii dheeraynayn, waxaan aad iyo aad iniga mahadnaqayaa yacni isu soo baxa ballaaran eed u soo muujinaysaan taageeradiina iyo cuduudiina degmada Magaalo Cad in aad yani xisbiga Kulmiye aad yani taageersan tihiin. Yani waan nigu salaamayaa.
Waxa weeyaan maanta waa quraanjan ku quuso, quraanjooy ku quuso wey. Kii xaman jiray iyo kii sheekayn jiray saasay ugu dhammaatay isaga.
Suldaan baan ahay, sida siyaasiyiinta u hadli maayo. Meelaad wax ka helaysaa baan idin geynaya, meelaad wax ka helaysaa baan idin geynaya. Waxaa weeye Magaalo Cad waa xarunta Reernuur iyo Jibraaci, soo maaha? Beelweynta Jibraacil iyo Reernuur. Codka miyaa siinaynaa? Kulmiyaa siinayna.
In degaankan aan ka tirsannahay, aan marakan nahay sida ay u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, ay xaqiiq ahaan ugu soo bannaanbaxeen una muujiyeen dareenkooga iyo rabitaankooga.
Waxqabadkiisana dambana waan filanaynaa, codkaygana wuu helayaa.
Iminka socdaa lagu jiraa in Kulmiyo codka la siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad u sabirteen. Guulayso. Waxaa laga saraa dhammaan dadweynaha reer Ruqe.
Degmadana Baki ee arkaysa maanta aad timiday waa degmo dhammaanteed xisbiga Kulmiye taageera. Wax ka 60 wiil iyo 102 in laga heli doonaan malaynaya. Sidaa darteed dadkani waxay diyaar u yihiin codkooda iyo cududooda inay yani waa markii maalintii labaad ay muujiyeen cududooda taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Halkan maanta isku soo baxeennani wuxuu daaran yahay waa xisbiga Kulmiye, waa tartankii xisbiyada, waa doorashadii diyaargarowgeedii xisbiga Kulmiye. Haddaan in yar ka idhaahdo, xisbiga Kulmiye wuu soo shaqeeyey, xukuumaddiisaa soo shaqaysay 7 sano.
Ha guulaysto xisbiga Kulmiye, ha guulaysto. 7daas sane waddanka haystay horumarkiisa.
12 sano basharaxa baan leenahay aduna haya. Dee waxaan dhacayn laguma wareero, waxaan dhalayna laguma wareero. Siyaasadduna waa dan, siyaasaddu waa dan, diin maaha. Laa ilaha Maxamed rasuulullah baa qasaba, inta kale waa masaalix weeye. Maslaxadeennaan raacana, maslaxadeennaa xisbigan ku jirta.
Inaad aad u taageersan tihiin xisbigii Kulmiye, waxaad soo afjarteen xan yaroo Boorama meelahaan ku maqli jirno odhanaysay meelaha haddii la tago.
Waxaana inoo ballana farta iyo 13-ka Noofembar hadduu Eebba ka dhigo inaan isku ogaanno wixii agaba ee aad u baahan tihiin abtiyaal. Dee marka hore waynu kala fogayne, maanta Cismaan baad kala xidhiidhaysiin, waajibkayga waad helaysiin.